Musharaxa astaantiisu tahay xidigta oo ka sharaxan xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Sanaag ee dhowaan madaxweynaha qaranka Somaliland u idmaday xilkaasi ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi kaga hortegay wafdi ay hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Cali iyo musharax Ibraahim Cali Jaamac, waayeel iyo waxgarad, cuqaal, salaadiin, dhalinyaro, haween, musharaxiin ka sharaxan xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, waayeel, taageerayaal, musharaxiin iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, kuwaasoo soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay gobolka iyo musharax Ibraahim.
Waxaan kusoo dhaweynaa Ibraahim Cali Jaamac, xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac. Soo dhawow, kusoo dhawow gobolkaagii, dalkaagii, dadkaagii.
Gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Sidaa odayaasha hore u sheegeen, ballani waynoo 31-ka May. Sidaa weeye. Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Ku-xigeenka barasaabka cusub, xildhibaanka Ibraahim Cali, waxa weeye, iyo ciddii kale oo la socota wafdida ballaaran ay hogaaminayaan, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Barasaab ku-xigeenkii cusbaa Maxamed Khaliif iyo xildhibaankii golaha wakiilada Somaliland, maasha Allah, soo dhowaada baanu idin leenahay.
Waxaanu maanta halkan idinku soo dhoweynaynaa murashax Ibraahim Cali Xaaji Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif. Yaanu u taagannahay soo dhoweynteeda halkan. Waxaanu leeyahay soo dhowaada.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu halkan maanta kusoo dhaweynaynaa, u taagannahay xildhibaanka golaha Ibraahim Cali Jaamac baan soo dhaweynaynaa. Si weyn waan u soo dhaweynaynaa dhammaan xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa.
Waxaanu ugu soo dhaweynaynaa xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac iyo barasaab ku-xigeenka cusub iyo inta la socotee la halmaashay dhin walba teetarkiisaanu ku soo dhaweynaynaa.
Xildhibaan Xidig ma doorateen? Xildhibaanada ku lamaan ma doorateen? Kuwa garab taagan ma doorateen? Ku soo dhawow.
Barasaabka waxaanu nahay xildhibaanadii Kulmiye, aniguna xildhibaanadiisii ku lamaanaa baanu nahay. Waxaan u sheegaynaa xildhibaan, intii wax badan baanu sii qabannay, markaynu si maantana iska waraysanayna. Haddaanu nahay xildhibaanadii, waxaanu soo dhoweynay xildhibaan Ibraahim oo noo ahaa gudoomiyaha xildhibaanka baarlamanka, annaguna golihiisii deegaanka un baanu nahay xildhibaanadii xisbiga Kulmiye. Xildhibaan, waa ku soo dhoweynaynaa.
Ibraahim, waxaan leeyahay waxaa ku soo dhoweeyey gobolkii Sanaag oo aan kuu kala hadhin, xusbigii Kulmiye awooddiisii oo aan kuu kala hadhin. Welcome, ku soo dhowow Sanaag.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa xildhibaan Ibraahim Cali iyo guddoomiye ku-xigeen Maxamed Khaliif Nuur. Soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiina.
Xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac aanu u soo cimaamadnay xilka baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Khaliif Cali Nuur. Waxaanu leenahay guddoomiye, waa kula shaqaynaynaa, soo dhowow.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad noo soo dhoweyseen ee mugale ee muuqale aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. In badan baad noo taagnaydeen, jubbi badan baadna geliseen, cadceed baad noo taagnaydeen.
Waxaynu maanta halka ku soo dhowaynaynaa xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag ee xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye, oo socdaal kaga yimi Hargeysa. Si ballaaran oo mid iyo miisaan leh ayaanu ugu soo dhowaynaynaa gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay xildhibaan, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaag Maxamed Khaliif iyo musharax xildhibaan Ibraahim.
Raxmaan raxiim. Dhammaan maanta waa maalin aad iyo aad iigu qaaliya, waa maalin aad u faraxsanahay. Dhammaan bulshada gobolkan ku nool, madax iyo madax dhaqmeedkeeda, dhallinyaradeeda, cuqaasheeda, aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waa maalin waa cusub uu bariyey gobolkan. Insha Allah waxaan noqonayaa xildhibaan aad u aydaan. Taageerada aad ii muujiseenna waa midaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Insha Allah taageeradaasna waxay noqon doontaa midaan abaalkiina ku gudo, wax badanna aan idinku qabto. Waxaan halkan si gaara uga mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Master Yuusuf, oo ah runtii
Waayeelka, dhallinyarada, cuqaasha, waxgaradka nagu soo dhoweeyey gobolka Sanaag, dhammaantiin waxaad leedahay waa mahadsantihiin.
Waxaan kaloo mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo had iyo jeer u taagan baahinta dadkooda. Waxa aan leeyahay, maanta tartan baa jira, waa la tartamayaa. Kulmiyana tartanka weligii lambar 1 buu ka geli jiray. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada Kulmiye u tartamaya inaan lambar 1-kii laga eego. Warsoosaa maaha.
Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.